Heer Khaatumo bartaanu doonana bay ka degaysaa. Ya annaga ra'iisul wasaaraha 10-ka bisha imanaya caawa hadduu xataa dhinto, wad uun baa joojin karo, cid kale joojin kartaa ma jirto, malakumood uun baa joojin karaa.
Kow.
Horta qacdaan doonana waa dhacday, aan tolka ka rabnay waa helnay. Ya isqaawin, siyaasad xumo, hooyay baayay 26 sane Maxamuud Salmaan siyaasad waxay ku soo gebagabeeyeen 2024 inaanu saddexdii dhaare Maxamuud Salmaan 26 sane dowladda Puntland hayay iyo siyaasadda Daaro iyo siyaasadda Harti inaanu 2024 17-ka ku kala badbaadino. Maantana siyaasad xumo waxay keentay inay yidhaahaan oo ka ooyaan ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed oo ay ka cabaadaan saaka soo dhajiyaan gabadh yaroo xildhibaan oo Isaaq ah oo barakac ah oo Muqdisho habeenba meel seexata ayaa ra'iisul wasaarihii dhammaa ee qaranka hor istaagtay. Wankaa Soomaali weyne siyaasadda heerka mala maqlayaa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Si nadiifa, si nadiifa, garad.
Horta siyaasadda heerkan aan weydiinayno, Dhulbaatuuna wadda iska xoogaa waalan oo siyaasadda ku cusub tahay, wax ma fahmaan. War dadkan horta aad la dhilgaranaysan waa dadka ah. Ilaah baan idinku dhaash, waxaan Ilaahay baa inaga beeray, waa walaaladeen gobta. Waxa weeye in Ilaahayna kala kaxayn maayo, aakhiro un baan ku kala tegi karnaa dhalashada iyo tolnimada. Laakiin heerkan waxaad qortaan Dhulbaanta waa inuu heerkani zero yahay, zero. Saaka waxay soo dhajiyeen ra'iisul wasaarihii waa la baajiyey, gabadh yaroo xildhibaana oo barakaca oo habeenba meel Muqdisho ka seexata baa ra'iisul wasaarihii joojisay. War bal dadkaanu siyaasadda weydiinayno ee aanu la faaqaltamayno ee la ficiltamayno, Ilaah baa idinku dhaasay heerka wankaa.
Waa barakacayaala, waa barakaca.
Wayda tolka la ficiltamayno heerka baa saa yidhi wareerka gob eeg heerkan Maxamuud Salmaan siyaasadda waa ku feelgaroobeen. Meeshan oohin loo baahnaa sanadkan Ugaadeen iyo Dhulbaanta baashan hogaaminaya. Warsangelna waa jafjafayna, ilaa hurdada ka kici, iloo buuraha ka soo jeedi, iloo Maxamuuse culayska Maxamuud Salmaan ka qaad baa leena, waa ducaynayna, ma garata?
Waa garta.
Marka adeer, ma ra'iisul wasaar waa imanayaa, ra'iisul wasaaruhu waa soo degayaa. Go'aanka Khaatumana waxa ay ka doonaysa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo dowladdana waa wax u gaara Khaatumo, cidna waxa public yaalla maha. Siyaasadeeduna waa gaar. Ninkii munaadilaacay, ninkaa munaadilaacayna, walaal macaana qalbiga isjabin. Siyaasadda waad ku fashatay, siyaasadda bro. Gabadha xildhibaan ra'iisul wasaare ma joojiso sistamka dowladnimada barta. Marka adeer, shaydaanka iska naara. Ra'iisul wasaaruhu 10-ka bishii malaya, dalku waa barwaaqobayaa. Waxa weeye cid hadlaysa ma aragtay oo kale.
Wallaahi billaah, horta xalay waxaa soo maray qol 1800 oo
Aan kaftanka dhex dhige, aan kaftanka dhex dhige, adaa ku haystee, aan kaftanka dhex dhige. Islaanteeda Cumar, islaanteeda Maxamuud Salemaana saakay kala hadlay, aan ku warramay, may fahant?
Aye.
Iyadoo sii kala haysa waxay maqashaanoo fadhiga qolo iyaga xamaya.
Waa garta.
Waa inoo caaway tida, waa inoo caaway igaga tagtay kowdhe.
Waa garta.
Heerku waa wada muran dilaac.
Waa garta.
Sidaas islaanteeda caaway ugu dhaansan tahay, xaafadda u dhaansan tahay Maxamuud Saleemaan seed isdejiya.
Maya, waxaan soo maray qol baan soo maray 1800 oo qof daawanaysa, saa wax kale la odhan maayo. Firdhiya down, Firdhiya intii bardha kor loo dhigay, Firdhiya down, Fatima down, Dhulbaanta down. Aniguna baradhada baan hoosta commentiga wada baradhaan ka dhigayba. Inaa albaasha waa alla siyaasadda xumaa, siyaasadda xumaa.
Horta nin baa inoo yimid, nin baa inoo yimid, waa siinaynaa dadka. Nin baa inoo yimid aamusana leeyaa masiiba oo aan hadlinba.
Firdhiya.
Arona jaam dhaqankii Jaamaca Siyaad maba lahaba, hoostaa ka sibaa layaa gebigiisabo, maba hadlo, ma qoslo, ma kaftamo, hoos ka sibaa layaa magaciisa gebigiisaba, moogtahay? Isaga jamaahiirtii baa jaan qaaday iyo siyaasaddii.
Maya, dee ninku wuxuu haystaa tiim difaacayo adag buu haystaa, moogtahay? Xagga unbuu seefta ka wadaa.
Ilaahay baan ku dhaartay, 2 saac baan qoslay. Iyagii baa saaka xalay qolba waxay ka leeyihiin no, ninkani waa falolow, wuu ninkan waxbaa khaldan, Firdhiya waa taxaad weeye, balaaya saa dhan.
War dadkaasi soo dhawey khiyaarta.
Sii daaya marka, yaa hadal qaba, yaa hadal qaba, sii daa Cabdiyow.
Barood waxay lahaay mataqaan qolalka.
Cabdiyow, Cabdiyow, inkastoo hadday aad hadashay biis iyo khadraan siiyo.
May, waa dadkaas iyo
iyo Bilaal.
Barood waxay lahaay mataqaanaa haddii aanu Ceergaabo aanu weerarno oo waxa weeye halkaa ciidan la maro, intaan halkaa ka dhaafno, dagaal hujuumno, waxaa laga yaabaa
yaa la hujuumaya? Waa Dhulbahante.
Oo ninkaa inuunu imanayn Laascaanood ay diidaya oranayaan. Waka qaybna waxay lahay aynu ciidamo xaggaa geyno inagu oo kaxayno, oo marka ciidamada qalalaasaa dhacay, dabeedna ra'iisul wasaaruhu waa cararaya. Wax noocaasa qosol ciyaal, wax ciyaal ku hadlin ciyaal. Waxbaan u gallay.
Wasaaruhu teeda kale, ra'iisul wasaaruhu waa ogaadeen.
Waxay ku leeyihiin
Waa joogaa guri, wallaahi aakhira la iska xidhayaa, waa la isku murmayaa wallahi.
Gabadha Fiimo Quujana waa haysteen, Fiimo Quujo oo soo hadashay oo muuji ina diyaaro maagtay muuji, anuu garan maayo qoraalka muxuu ina diyaar
War Diniyow, Dinow, inaan ku salaamay garaad.
Boqoradda soo dhawo.
Inaadan waa
Cabdi, Cabdi, gabadhu markay dhamaysaan kugu soo celinaya suhee.
Inaadan dhammaantiin horta waa idin salaamay meelaad joogtaan inamadayada. Adna garaad gaar ku salaamay. Inaadeer macaana wasaaraha waa sugaynaa, waana waxaan u diyaar garownay, meel kasta waanu soo dibnay. Waxaan iyo hadda waxaa arkay gabadhii Fihiima maanta hadashay oo qolalka dhan hadda ka furan yihiin. Dee wax gabadh niman weyn gabadh intay soo qaateen cawradeeda halkaa soo dhigan ka caytamayaan, dee anigu waxaan u arkaa xumaan.
Inaadan kaa dhex galay, hadda maaha, hadda maaha, waxa way isu gegeeyeen, waa videogan ay hadda wada jirayaan.
Maya, waa maanta waa maanta.
Mamay.
Inaadeer, waa maanta hadashay.
Ma galabtay hadashay galabtaa mise waa videoga la isu gegeeye ina diyaaraya?
Inaad waa video laisu gaageeyey oo waxa weeye wixii bay
Anu saas aaminsanay iyada hor orday, hadda hadalkaygama maqalba dee, igama dhegeysanba iyada hor ordaye.
Maanta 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 hadasho.
Hadduu hadda yahay Miyaa hadashay? Ma live waa hadashay?
Ha, maanta hadasho. Ra'iisul wasaaraha aad u taageertay.
Ah, ma ogeyn, hadda sheega soo bax.
Ra'iisul wasaarahana way taageertay ina diyaanana muuji waxay isku maageen. Marka video ay korka kaga rakibeen qaarkaa dambe bay la wareegayaan caawa dheer, Fiimo Quujo, Fiimo Quujo bay hayaan.
Waa kii de, waa kii gabadha codkan hadda la saaray ka hadalka maya, codkan ay ka hadlayaan waa kii gabadha heer bicidiyaha ee markay isdili jireen ee caytami jirtay habeenkii xalfadda ka hadlaysay ina Diyaana lagu Boosaaso miyaa mise xalfad ka hadlaysay, wixii baa isu gegeeyey, isku gegeys weye, laakiin hadalka aniga iga dambeeyey.
Ha, ma inaad lu anaa kuusoo diraya garaad, way hadashay. Anagu calaa kulli xaal hadday hadashay haddii kale waa naga fihimo, laba mushkilo dhib male. Wixii soo qaatana dee waa qof dumara, qofkii la caytaman isagay u taallaa. Annaga soo saaraha waa wiilkayagii, waana soo dhaweynaynaa. Laascaanood anigu waxaan arkay niman waaweyn oo le gare waa soo maro. Dee anigu waxaan arki jiray gabadh laba dob.
Garow xagee laga soo maraa? Garow waaba laba albaab, inaad wixii bowa ka saarmeen hadhow la dhahay raban dadka balaayadii baa joogta oo kor ka duubaysa. Qolihii reeawdki bayaan kaamirada baranay soo moogid. Ilahay baan ku dhaartay, saasaan ugu qabanaynaa.
Wallaahi horta anigu waa yaabana, yaab baa ku maqan.
Inaad iisoo dir, anaa computer hor fadhiya, anaa
Haa, marka inaadan anagu mar kastaba diiriyow waan soo dhaweynaa anaga.
May maqlaysaa? Isoo follow garee, iisoo dir.
Keenay, laakiin dhibala hore inoo wadaa.
Haa, marka anaga mar kastaba waa soo saaraha soo dhawo waan leenahay, waanu fadhinaa, waanu sugaynaa, dee waa la wada joogaa.
Horta inuu adeeryaalow diiniyow adeerta baa ku haystee, horta Dhulbaanta mid baa inii sheegaya, Dhulbaanta keliya Khaatumo ma lehe. May, waa ku siinaya, mud baa kaa gelaya, ku siinaya sugnaada, may inaan ku siinaya sug, mud baa kaa gelaya. Ilmaha dhegeysta, dowlad baynu nahay, waa la isdacaydeynayaa, aakhiraa la isku dirayaa, sawiro beenoo 20 sano ka hor baa la soo qaadanayaa, salkaa la iska dololinayaa, baashu meel adag bay maraysaa, difaaceeda yeesha, dhexda xidha, waxbaa laygu yidhi iska ilow adeer. Hadda waxaa la wareejinaya ilaa xalay laaban hore odaygii adeerkeena Laandheeri, ilaa naxariista godka ha u nuuriya, Cali Khaliifa sawiraysa la wareegayay. Waa meel fog baa gacanta la gelinaya, waayo siyaasaddii baa qarmuunaatay. Kor u baxo, isaadkeeyo Dhulbaato suma kara xidha, diyaaraddan waa kacday, ku soco brother.
Santiin ma garat. Darwiish iyo asxaabta kale waa idin salaamayaa. Salaanka bacdi, anuu horta nin majeerteen aanay, ma garateen? Nimankaa tolka oo birtiisa kin qoyday baa tee. Ilma adeeryaalow, horta hal arrin waxaa weeye, macnaha annagu shaqo kumalin gabadha dhalinyarada oo la wareejinaya sawiradeeda, wixii isu keenay iyo hawshaas ayaga qusaysaa.
Arrintaas marka meelay sahan yaa loo dhigin. Taa intaasaan kaga gudbi. Waxaa soo haray Xamse Ilmaaryaalow, waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Mabda' siyaasadeed baana isku qabanay annaga. Mabdicii siyaasadeed aan isku qabannay baanu ku kala tagnay. Haddii idinku aad isfahantiin oo macnaha maanta ajandihiisa iyo qorshaha uu ku socda aad isku fahanteen, ilmaare, horta annagu idinkuma haysanee. Haddii Isaaqidi haraatiye iyo haddii Daarood kale ay sardidaanba, nimanka la yahaa Dhulbahanta uu ka waantooba inaa MJ u qabsataa, ilmaaryaalow, ma garatee? Annagu inaad soo kobacdaan, siyaasadda la qabsataan, madaxweyne raadisaan, ra-iisul wasaare raadisaan, maanta waxaa weeye ciddii aad rabtaan aad cooperation iskaashi la yeelataan. Dee annagaa jecel, annaguna ciddii aan isfahanno siyaasad ahaan iyagaan la jaan qaadnaa. Ilmaa real, ra-iisul wasaarahan waxaa soo haray waa naloo diiday iyo waa nala ku haystaa. Annagu Xamse hadda macnaha wuxuu nala yahay ra-iisul wasaare nala shaksi caadi uu nala yahay. Anagoo hadda maanta Laasacaanood soo aaday, dee cid ii diidaysa Dhulbahantaa inay jirta u malayn maya. Wiil dhalinyaro ahoo waxaa weeye tolahaa yimid baa la oraya, waa laysoo dhaweynayaa. Haddaanba mansab hayo wey, haddii kale magaalada caadi u maraya. Xamse sidaasuu ilaya, ma garateen? Hawshaana 3 beri ilaa 4 beri ka hor dee idinkaaba soo faafrikeeyey oo suuqa soo geliya, waa nala ku haystaa. Annaga waaba haddaaba waa cusub nagu baryayo. Dee Soomaalida waxay tahay.